Garab joogay. Marka inkastoo Danwadaag Sacdiye iyo ay ka maqnaayeen saxiixaasi, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidanka uu diyaarsaday sideed u aragtaa? Soo dhowow, telefoonka u dhowow, hadalkaaga isdaba dhigo.
Aad iyo aad. Horta Aadanoo, sawirka aan arkaynay Sacdiina waa joogtay, weliba waxaa joogay ku-xigeenkeeda labaad hataa waa joogay, odaygii Muudey muu ahaa sidaan arkaynay hadda sawirka nala tusay. Muudeyna waa joogay.
Muudey.
Ninka labaad oo
Muudey hadda kor uu ahaa, hadda maahan.
Kan hadda jooga Muudey uu egyahay, magaciisa Muudey muu ahaa asigana Sacdiya betela medela marmarka qaar. Horta intaba way taagnaayeen sawirka nala tusay, waana xaqay u leeyihiinoo markii dastuur la saxiixayo aqalka sare iyo aqalka hoose hogaamiyintooda dhammaan inay wada joogaan muhim weeyaan. Laakiin Aadan, haddaan dib ugu noqono dastuurka la ansixiyey ama dastuur bedelid haddii lagu tilmaamo, dastuur la bedelay ama dastuur la dhammaystiray, horta dadku bedel iyo dhammaystir iyo waxoo dhanba waxaa la isku yidhaahdaa dhammaystirka dastuurkay hoos imaadaan. Ilaan wax la dhammaystiraayo maxay ahaayeen? In wax la bedelo, wixii iska soo horjeedo la kala qaado, sida hadda oo maxay ahayd waxyaabo badan oo laga bebedelay dhammaystirkii uu ka mid yahay oo laysku raaci waayey oo laysku 12 sano ama 22 sano qoortii lugta isku xirneed. Aadanow, in la kala saaro lagu dhiirado horta ayaa la rabay. Madaxweyne kasta wuu ku dhaaranayay inuu dhammaystirayo, laakiin siyaasadda qoraalka dastuurka lasoo qoray oo xubnaha iyo qoorta laysku geliyey, la yidhaahdo Etoobiya soo qorta mar la yidhaahdo, marna la yidhaahdo maxay Puntland bay soo qorata la yidhaahdo, ayaa horta caqabadaas ka hor wareegashadeeda horta Xasan Sheekh Maxamuud wuu ku dhiiraday, waana loo baahnaa. Shayga markii sida la yeelo, Aadanow, waa loo imaanaya wixii dhexdhexaada, laakiin caqabadan hadda dastuurka haysatay in laga tilaabsado, dastuurkan dhammaystirkiisa waxaa loogu talagalay, Aadanow, 60 maalmood way ku qoran tahay. 60 maalmood in lagu dhammaystiraa ku qoran. Hadda 60 sanuu noqday ama 60 bilood iyo ka badanuu noqday. Marka Madaxweyne Xasan waxaan uu maanta sameeyey, Aadanow, waxay hordhac u tahay in wax laga gudbi karo loona gudbi karo dhinac kale. Ilaan in laga gudbaa laga quursaday ilaa iyo reer waxaa la gaaray Soomaaliya ma heshiin doontaa dastuurkan? 9 qodobaa jiray oo siyaasadda, sagaalkii qodobna shirkii ugu horeeyey Deni in laga hadla la rabay, markuu arkay in looga reynayo. Ilaan sagaalka qodob waxaa ka mid ahayd siyaasadda, dhaqaalaha, dhulka iyo maxay ahayd dowladnimada oo caalamiga, lacagta iyo ciidanka, waxyaabahaasoo dhan ay ahayd. Tiina Deni wuxuu arkay, Xasan wuxuu soo diyaarsaday waxyaab leh 45 qodob oo dowladda kordhin awoodda ah oo haddana macquul ah. Kuwii Deni u qaadan waayey, wuxuuna ogaaday in bahasha laga soo shaqeeyey. Wuxuu is yidhi afarta Xasan isdhaafiyo iska seexo. Seexashadii marka maxay dhashay, Aadanow? Seexashadii waxay dhashay nin seexday saciis dubiyu dhalay. Ma maqli jirta maahmaahda Soomaalidu? Nin seexday siciisa dubiyu dhalay. Danay in siciisa dubi dhalo oo yidhahdo aniga sacayga maya maya, weel buu ii dhalay, oo la yidhahdo niyahow sacaaga anigaa joogna markuu foolanaayay dibigaanaa kuu dhalaa la yidhi, haddaad wadan lahayd iyo haddaad dhaafi lahayd adaaba tiriyey. Ina Tiimbadaa saxiixdaa la yidhi, gabadha Tiimbade, Tiimbada sii magaca Tiimbade, ina Tiimbiye, aabbaheeda nin khatar ah u malaynaya oo ku noolaa Jawhar, badnaa Dashiishaha iyo Warsangeliga iyo Jawharay ku noolaan jireenoo marka webiga amuu dadku ku tiimbin jiray oo dadkuu dhibi jiray, oo ilan dadka iska reer baadiyay ahaayeen, marka la dabaalanaayo tiimbaday, marka waa la tiimbiyey, ashuuntaa la tiimbiyaa wax lasoo. Marka aabbaheeda ina Tiimbiye hadda dadkuu dhibay waayo, macnaha ereygaas erey geesinimuu xambaarsan yahay ina Tiimbiyahaas. Marka Tiimbiye iyo markay saxiixeen oo la yidhi war sacaaga dubiyu dhalay, in adeerow ma diidi kartid mar haddii oo adiga xoolaha aadan jirin.
Neefkaagii markaa dibi weesh
Laakiin Sheekh Qaasim, dastuurkan macnihiis Deni keliya ma lahan. Ma arkayse, dastuurka ummadda Soomaaliyeed buu ka dhexeeyaa. Somaliland oo maqan dastuurkan lama dhammaystiri karo, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo yidhi. Ma arkayse, heshiis ayaana lagu go'aamiyaa. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo koox yar in dastuurka iyagu un ay go'aansadaan inay bedelaan, sidee buu u shaqayn karaa meeshaasi? Soo lagama yaabo dowlad kale inay ka dhalato oo ma arkay sidii ku dhacday Cabdiqaasim Salaad Xasan oo kale?
Horta Aadanow, wax maqan ma jirto. Annaga waxaan ognahay Dir inay joogto, dhammaystiran tahay, oo weliba Boqor Buurmadoobe noo imaan jiray, uu dhihi jiray ilaa hadda uu kala heshiiyey Deni, uu kala heshiiyey xildhibaanada cusub ee Direed. Hadda Somaliland waa Dir, waddankan 4.5 wey. Cid ka maqan ama ka candacoon karta, siyaasiyiintu way maqanaan karaan, laakiin waxaa la yidhaah qof meeshuu joogo reer wuu joogaa, laba hadday joogaanne way ku dhan yihiin. Waa maahmaha Soomaaliyeed wey. Marka Dirna ma maqna, Daaroodna ma maqna. Maqnaanshihii lagu eer sheeganayay Somaliland oo maqan dastuurka lama dhammaystiri karo waxay u dhigantay waxyaabaha laga gudbi waayo weeye, siyaasadda beenta ah oo aan ku dhisnayn cilmiga. Ilan qofka hadduu qof matelo joogo, baarlamaan ma taqaana ereyga baarlamaan? Speaker of people baa la yidhaha. We the people, Abraham Lincoln markuu dhahay dastuurka ansixinaya, dadaa ka soo horjeeday maamul goboleedyo oo Maraykana. Baarlamaankii wuxuu ansixiyey dastuurka Maraykanka, nimankii ka soo horjeestay ereygaas hadda sharciga Maraykanka markaa qaadanaysid ereygaasaa lagu qaataa. Waxaa lagu leeyahay sheeg saddexda erey ee lagu meermariyey dastuurka Maraykanka oo Ibrahim yiray, Abraham Lincoln. Waxaa leedahay we the people ama we the people, annagaa dadweynaha metelna. Ereygaas u adeegsaday Abraham Lincoln. Xasan wuu adeegsan karaa, baarlamaankan wuu adeegsan karaa, waayo ereygaas dadku metelaa baarlamaankan. Marka kii dadka metelayay in la yidhahdo waxba ma metelo.
Laakiin baarlamaan Macnihii dastuur marka la bedelayo afti dadweynuhu u baahan yahay Soomaan, aftida dadweyne in In sanaadiiq loo dhigo.
Kaan waxba metelayn mooryaanka. Lama gaarin ba. Dadweyne lama gaarin, afti dadweyne lama gaarin. Dastuurka 60-kiiba Somaliland way ka soo horjeesatay, Hiiraan way ka soo horjeesatay, laakiin waa laga adkaaday. Ilaan waxaa la yidhahdaa maxay ahayd?
Laakiin dastuurka 60-kii afti ayaa seejooyin la dhigay tuulooyinka iyo degmooyinka Soomaal, sida hadda ma ahayn.
Hadda lama gaarin dee, hadda qabyo qoraalkiyaa lagu jiraaba. Afti dadweyne marka la
Qabyo qoraal maxay tahay? Waaba la dhamaystiraa lagu yiri qabyo qoraalka
Dhamaystirkaaba kuu sheegayaa.
Hadda marka haddii la dhamaystiray, aftida macnihii la sugayo maxay tahay? Macnihii af
Waa la sugayaa, la'aan male. Dastuurka weli ma anseen, dadku waxa weeye aqoontaa ku yar. Afta dadweynadii way dhiman tahay Puntland. Afta dadweyne marka la gaaro sanduuqyada ha soo gento. Hadda lama gaarin. Hadda baarlamaanka shaqadiisuu qabsaday, shaqadii loo idmaday. Baarlamaanka shaqadii loo idmaday ayuu qabsaday, laakiin dadweynaha way dhiman tahay. Maalintii afta dadweyne la gaaro, ayagoo qodobada diidaya ay diidayaan caddaynayaan ayaa la rabnaa ay dhahaan annagu dastuurkan ma rabno, ha iyo mayo waay. Gobollada Soomaaliya oo dhanaa la geynaya, 18-ka gobol afta dadweynaa la geynaya. Gobolladii maya dhahan waa la tirinayaa, gobolladii haa ay dhahan waa la tirinayaa. 18-ka gobol hadday 10 ay isku raacaan haa, sideedna ay diido, 10-kaa la qaadanaya. Afta dadweyne waa taas horta, haa iyo mayo. Laakiin afti dadweynoo la gaarin, nin Danay la yidhaahdo annagaa dadweynaha metelna mayaan dhahnay, hayhaata hayhaata limaa tuucaduun. Sharci ma aha inay ayaga ka hor imaadaan dastuurka golaha shacabka meelmariyey. Afta dadweyne lama gaarin, Aadanow. Afta dadweyne hala gaaro, markaas ha dhahaan Puntland lama keeni karo dastuurka. Hadday diidaanne, haddii gobollada kale ay codeeyaan haa ay dhahaan oo Dani intuu xukumo ay diidaanne, hadda aqlabiyaddaa la fiirinaya. Waxaa la yidhahdaa majority is rule. Dadka badanaa la fiirinaya adduunka dhanne, sharciyada adduunku waa saas. Laakiin Danay baa diiday, sidaas darteeda dastuurka ma ansaxayo, meel lagu dhaqangelinayana ma jirto. Hadda walaalow, xaqa qulul xaqa walow kaana murra baa layidhi. Inaan xaqa sheegno waa waxaan waa dastuur.
Dastuurkan wadda loo maruu leeyahay, waddadiina waa la maray. Waxaa la yidhi 51 baa la yidhi, 51, 51. Shariif keligiisa maa 50 ah marka iyo kow. Shariifaa diiday, ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa diiday. 51 qofood haddii lagaaga badiyo, adiga 50 naqatid, kowgaasaa dalka hogaaminaya. Dimuquraadiyaddana waa saas adanow. Marka dadka noocaana oo sharcigana aan raacayn, fikradooda iyo aqligooda dadka inay ku hogaamin rabaan, hadda aqli dad laguma hogaamiyo, cilmi iyo wax qoran baa dadka lagu hogaamiya. Dastuurka qaabku hadda ku socda, aadanow, waxba kama qaldana cilmi ahaan, laakiin aqliga oo qabyaalada ku jirta iyo 4.5-ka, hadda taas haddii la raaco waa gooni. Taasina hadda ma shaqaynaysaba, waa soo dhammaatay. 4.5 20 years lagu dhaqmaya, taas waa soo dhammaatay, waa ka gudubnay. Axzaab baan u gudubnay. Xisbi haddaa rabto xisbiga qabiil ka dhigo, laakiin xisbi soo samayso oo xa kala tartantid, kala doodid dastuurka. Xisbi ma lihid, qabyaaladan wataa. Walaalo, qabyaalad waa laga gudbay. Haddaan leedahay qabyaaladaa weli sii soconayso, aniga ma aaminsani. Qabyaaladii way soo afjarmatay. Waxaa bilowday axzaab wax la yidhaahdo. Axzaab xisbi noqo ama wax siyaasadayso, laakiin xisbina ma noqonaayo. Maxay ahayd qabyaaladan wax ku wadaya? Daaroodow, sida hadda aad sheegtay, Hawiya iska leh dastuurkan. Daaroodow ka hor ka soo hor imaada, Raxweynna dastuurkaa loo adeegsadaa. Ba'yataa waxay tahay male, awoodda dowladnimadaa lagu xagliyaa. Ayaga aan kala dirno oo aan isku darno Hiiraan iyo Bakool aan isku darno. Niyahow, ninka Hiiraan iyo Bakool aan isku darno dhahay waa edeb daran yahay. Kaas waa nin aan edeb lahayn, gef buu ku hadlay, waa cadowga Digil iyo Miriflo waaye, waa khatar kaas. Dalka hataa in loo doorto maaha. Aniga awooddeena awoodaan leenahay. Haddaan aniga naga aan noqonnay balance oo dowladda aan saameyn ku leenahay, mana la kala diraa. Macnaha sidee bay balance ugu yeesheen dowladnimada? Miyaan loola dilayaa? Arrintaa qalad weeye, aadanow.
Waay hadda laakiin Puntland haddii dowlad cusub lagu soo dhiso oo Soomaaliya u dhan tahay, maadaama dastuurkan Xasan uu marooqsaday oo isaga keligii uu malmaluuqday, hadhowdii laba dowladood soo isdagaali maayaan? Waxaan rajaynayaa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, ma arkayse, macnihii mashquul buu galay. Dhegaystayaal, daawadayaal, halkaasi ayaan kaga gudbi doonaa biidni illaahi baari. Shiikha, ma arkayse, wuxuu aad u taageersan yahay hadda sidaan arkayno Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisii ayuu aad u taageersan yahay. Marka kolley insha Allahu tacaala, ma arkayse, halkaasaan ku dhaafi doonaa, dhegaystayaal, daawadayaal, aragtida Sheekh Qaasim. Laakiin annagu haddaan nahay warbaahinta SMC, qof walba ra'yigiisa waa soo dhowaynaynaa. Qofna, ma arkayse, gooni uma durayno. Qofka aragtidiisi siyaasad, meeshan siyaasad baa la baandhaynaya. Qofka xiga hadduu soo wactamo waa sugayna, hadduusan soo wactamina waa ka gudbaynaa. Qofna annaga gooni uma dirayno. Dadka qaarkii way dhibsan karaan, ma arkayse, macnihii qof markuu hadlaayo macnihii ra'yigiisii, laakiin inaan ixtiraamno oo qofka macnihii wuxuu aaminsan yahay inuu bannaanka soo dhigo. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax dastuurkan sidaan qarjajacda ah in lagu dhammaystiro oo, ma arkayse, lagu wado ayuu taageersan yahay. Yacni in Xasan Sheekh Maxamuud dalkan uu xukumo sidaasuu taageersan yahay. Hadda waxuu ka soo horjeedaa mucaaradka. Dowladna waa mucaarad iyo muxaafid. Qofka mucaaradkaa aragtidiisuu leeyahay, qofka muxaafidkana aragtidiisuu leeyahay. Marka walaalayaal, horta xaaladda dalka waa sidaasi biidni illaahi baari. Sheekadu waa hadhahadha. Waxaan sugnaa marka waa laba dowladood oo, ma arkayse, ka soo baxa dalkeenna Soomaaliya. Marka labadaasi dowladood mideebaa shaqayn doonta ayaan iswarsanaynaa. Wax kaloo hadda, ma arkayse, la sugaa ma jiro. Dowladda ka soo baxaysa magaalada Muqdisho iyo dowladda Garowe mideebaa hirgeli doonta? Xasan Sheekh Maxamuud lacagta Sacuudiga ma ka soo heli doonaa oo lagu baabi'inayo, ma arkayse, macnihii dadka Soomaaliyeed oo qasab lagu qabsanayo dalka? Taa iyadana waa su'aal, ma arkayse, macnihii meesheeda gudboon. Xildhibaan Eylow oo ka mid ah xildhibaanada, ama Cabdow, qofba siduu u yaqaano, oo xildhibaanada stateka Maryland laga soo doorto, isagana, ma arkayse, macnihii hadal uu soo qoray baa la sheegay maantay in uu yiri, ma arkayse, macnihii buuggaaga adaa iska leh, Ma arkayse macnihii haddii aad saxiixatid iyo haddii aadan saxiixanba annaga waxba nagama gelin. Yacni Xasan Sheekh Maxamuud inuu dastuurka isaga keligii uu walwalaaqday, ma arkayse macnihii qofna gurigiisa isaga keligii uu dhisan karo, hadduu rabana uu dunsan karo, qof weydiinaysa aan jirin. Sidaasuu ma arkayse macnihii hadalka u dhigay. Wixii intaa ku soo kordhaa, dhegaystayaal, daawadayaal, waan isla joognaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibayay la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine.
Adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay